Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayey, ku soo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dalka Soomaaliya, fasalka dugsi sare saddexaad, maadada ganacsiga. Cashirkeenna maanta weli wuxuu la xiriiraa cutubkii koowaad, cashirkiisii saddexaad ayaan ku jirnaa. Cutubka koowaad waxaan kusoo baranay shaqooyinka maamuleed. Marka lessonkan, cashirkan saddexaad, wuxuu maanta ka hadlayaa waxaa la yidhahdo directing ama hogaaminta macnaha. Waayahay, importance of a directing. Marka importance of directing waa muhiimadda ay leedahay hagidda. Directing initiates action based on the prediction set under a planning, organized staffing. Macnaha hagidda waxay ku bilaabataa ficil iyadoo lagu salaynayo shuruudo ku salaysan qorsheyn, agaasin iyo shaqaaleyn. This implies that the managers stimulate activities, taasoo na tusinaysa ama noo macnaynaysa in maamuladu hawshooda ay noqonayso mid diyaarsan oo kacsan, by supervising, ay ku hogaaminayaan, motivating, dhiirigelin, iyo leading their subordinates, in ay ku hogaamiyaan dadka ka hoos shaqeynaya, in the right way, waddada ku saxsan ama right way, waddada ku habboon. Directing initiates action based aan dhahnay, macnaha howl walba oo la qabto oo shirkad ama goob ganacsi ama meel un ka dhacaysa waxay ku salaysan tahay ficil macnaha, iyo waa inay jiraan, muxuu ahayto, awaamiir lagu howlgalayo. Awaamiirtaas marka lagu howlgalayo marka waa inaysan iska ahaanin awaamiir mar walbaaba iska imaanaya, laakiin waa inay ahaadaan kuwo qorshaysan oo haddana agaasiman oo haddana shaqaalaysan macnaha. Markaa kasii gudubno, waxaan maanta, maadaama aan ku guda jirno hoggaanka, meesha sawirkan ayaa ah dulucda guud oo cashirka aynu maanta qaadanayno in uu yacni ka bixinayo macno guud. Tusaale, qofkan waa qofkii waxagaaya ama leaderka ahaa, dadkanna waa dadkii subordinate-ka ahaa oo ka hoos shaqaynaya. Marka ayaga waxay u hoggaansan yihiin hogaamiyahooda wuxuu farta ugu fiiqo. Tusmo ayuu bixinaya, fartaas uu fiiqaya waxaa waaye waxbuu tilmaamayaa in la qabto ah. Ayagana way u hoggaansamayaan. Hawshii sidaas ayay ku dhacaysaa inay suurto geliso in la gaaro ujeedooyinka fog ee la tiigsanayo in la gaaro. Waxaan qaadanaynaa waxa la yidhaahdo principleska, mabaadi'da hogaamineed ama hagineed. The directive aim to follow up. The directive aim waxaa waaye ujeeddada ugu weyn ee wax lagu hagaayo in dabagal lagu suubiyo dadka hoos jooga dadka ka sarreeya, macnaha implementation of their roles iyo door iyo sidii implementation of their roles, doorkooda sidii wax ugu fulinayaan ee ururka ama shirkadda, macnaha doorka ay ku leeyihiin wax fulinta ee ururka, ayadoo loo sii marayo marka, muxuu ahayto, principleskan, mabaadi'dan jaantuskan aan ku arkayno. Waayo, jaantuskan wuxuu ina tusinayaa mabaadi'da guud ee hagidda ama hoggaanka in ay saddex u kala baxaan. Saddexdaas oo kale ah mabda'a ugu horeeya oo ah hoggaanka, mabda'a labaad oo ah dhiirigelinta, iyo mabda'a saddexaad oo ah communicationka, macnaha xiriirinta. Aan ku bilowna marka. Saddexdan waxay kala yihiin leadership principle oo ah mabda'a hogaamineed. Midda labaadna waxaa weeyaan motivation principle, waa mabda'a dhiirigelineed. Waxaa la dhiirigelinaya waxaa waaye waa dadka hoggaanka ka hoos shaqeynaya. Waxaa maadaama la hogaamiyey haddana loo suubiyey dhiirigelin, ayaga dhexdooda waa in uu jiraa xiriir ay wada leeyihiin si ay ugu wada shaqeeyaan hawshii ay qabanayeen si habsami leh. Waxaan filayaa mar kale haddaan ku celsho saddexdaas inaad fahanteen. Waa mabaadi'da hogaaminta oo kale ah hoggaanka, dhiirigelinta iyo isgaarsiinta, macnaha xiriirka ay yeelanayaan. Mid mid ayaan hadda marka tusaale haddana usii qaadanaynaa. Midda ugu horeysa ayaa ah leadership principle.
Leadership principle oo ah mabda'a hogaamineed. It refers, waxay la macno tahay, the power of influencing activities, waa awoodda lagu saameynayo waxqabadka iyo behaviors of a workers, dabeecadaha shaqaalaha, si loo gaaro ama looga miro dhaliyo organizations goal ama yoolalka ay tiigsanayaan macnaha shirkadda ama ururka. And the following quiz explains, tusmadan soo socotana waxay inoo sharaxaysaa activity-gan, waxqabadka 3.2 waa aan kala dhigid. The following table indicates a set of situations. Jadwalkan wuxuu ina tusin doonaa oo uu noo tilmaami doonaa set of situations, xaalado taxan kuwaas. Marka I will classify, waxaan ardayga waxa laga rabo, I will classify them according to their dependence on a patterns, waxaa iyadoo loo eegayo ku tiirsanaantooda ee xagga hoggaanta ah, by putting in the appropriate place, meesha ku habboon ayadoo la dhigaayo. Waxaan filaya inay la socotaan, arday. Wuxuu ka kooban yahay jadwalka marka number oo tirsiga ah, intaan hoosay sii jiraan, 1 ilaa 3, saas usii soconayaan. Situation waa xaaladii, intan waa leadership styleka. Leadership styleka hore ayaan usoo baranay oo saddex ayaan usoo kala dhignay. Saddexdaas midkood ayaa la rabaa marka qofka in uu mid u doorto hadal walbo aan meesha kow. Marka tusaale horta saddexdan aan guda galno. Dictatorship waa mid dictator waa naqaanaa oo keligii taliya, macnaha qof xukun ku adag oo keligiis uun bas awoodda maamuleed haysta oo aanan rabin cid inay lasoo fargeliso. Midkan democratic ah waa mid farsamaysan oo democratic ah, yacni in wax badan uu ogol yahay in shaqada ay ku socoto. Midkan waxaa no interference, macnaha wax faragelin ay saasa ma lahan, wax faragelina ma lahan. Ko, the leader takes the sole decision. Ardayga, mar kale dhagaha si fiican u furo oo waxaa la rabaa mid walba oo aan sheego in meesha ku habboon aad ka saxdaan. Tusaale, the leader takes the sole decision, hogaamiyuhu wuxuu qaataa hal go'aan, and the role of subordinates is limited. Marka dadka ka hoos shaqeynayana waa xadidan yihiin macnaha, oo wax go'aana ma qaadanayaan, keligii ayaa go'aan ka yeelanaya macnaha. Waxaa la rabaa marka ma dictatorial, no democratic miya mise no interference? Idinka ayaan idiin daayay, waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doontaan. Labo, he believes in correctness, not intimidation. Wuxuu aaminsan yahay hogaamiyaha waxaan ka hadlayno, wuxuu aaminsan yahay in correct, in wax la saxo, not intimidation, cabsigelin ma aaminsana macnaha. Waayahay. Saddex, he does not care about directing the staff. Maba kala jecla macnaha in la hago shaqaalaha iyo inaan la haginba macnaha. Qofka uu yahay adinka ayaa ninka rabaa inaad saddexdii midkood u doortaan. Afar, explain the employees the reasons for the decision he makes. Wuxuu sharaxaa muxuuna explain to the employees, wuxuu sharaxaa macnaha shaqaalaha, the reasons for the decisions he makes, go'aamada oo gaara sababahooda macnaha. Marka inuu dictator yahay, inuu democratic yahay, interference inuu yahay midkood. Shan, his confidence in his ability, kalsoonidiisa waxay ku jirtaa awooddiisa macnaha. Qofka uu yahay waa inaad doorataan. Lix, he believes that material reward is the motivation workers. Wuxuu aaminsan yahay in ashayaada shaqaalaha lagu abaalmarinayo, ashayaada lagu abaalmarinayo shaqaalaha inay tahay midda dhiirigelinta u ah shaqaalaha. Waxaan u gudbaynaa styles of a leadership. Marka styles waa hadda qaybtii aan soo sharaxnay oo jaantus noogula muujinayo si waadixa inaan faham guud ka qaadano. Aan mar kale xusuusnaano, howl walboo la qabto waxa saldhigga u ah waxaa waaye leadership, hoggaan inuu jiro macnaha. Hoggaankaas waa inuu sii jiraa dad la shaqeynayo, dad ka hoos shaqeynayo, dhammaan. Shaqo walba ma soconayso hoggaan la'aan. Styles of a leadership marka waxaa waaye hababka hoggaanka. We note from the above that there are several, waxaa jiri kara marka noocyo kala gedsan oo ah hoggaanka macnaha. The following features, tusmadaana waxay ina tusinaysaa major types of a leadership, kuwa ugu macruufsan macnaha hoggaanka marka laga hadlaayo. Waxay kala yihiin marka saddexdan. Midda koowaad waa no interference, wax faragelin ah ma jiro ama ma lahan kaas hoggaankaas. Midkan waa dictatorship, waa mid keligii taliya. Midna waa mid democratic ah oo wax walbaba flexible u ah in la fuliyo. Leadership styleska waa intaas.
Waayahay, waan ka gudbaynaa, waxaan gelaynaa marka waayo marka ciwaankeena aan eegno dictatorial pattern, waa midka dictatorshipka ah. It is characteristics by, waxaa sifaad u ah high centralization. High centralization oo ah inay aada ugu sarreyso in uu keligiis wax maamulo, awood walbaana ee asaga ka tagta macnaha, oo cid kale aysan la soo faragelin. Keligitinimadaas ayaa lagu yaqaanaa. Lack of confidence, kuma kalsoona, in subordinates, dadka la ka hoos shaqeynaya ma ku kalsoona. Asaga un ayaa is aaminsan, asaga oo keliya ayaa ah midka go-aanka gaaraya. Waaya, lack of participation in a decision making, ya lagalama qayb qaadanayo macnaha go-aanka markii la gaarayo macnaha, ya go-aan gaarista asaga oo keliya ayaa isku soo koobaya. Waa qofka ay wax ka bilaabanayaan waxna ku dhammaanayaan. Waaya, use of intimidation with the workers to get a work done. Shaqaalahana wuxuu u adeegsanayaa inay shaqadooda ku fuliyaan ama ay ku qabtaan cabsigelin. Marka qof walba oo shaqaalaha ka mid ah markii uu la shaqeynayo dictatorialka, wuxuu noqonayaa mid oo keliya dantiisa fiirsada, ya wixii loo dirana oo keliya fuliyo. Wax shaqadaas rajo kama lahan, wax shaqadaasi door kuma lahan, oo haddii go-aan in la gaaro ay noqon lahayd, haddii shaqadaas qeybo waxyaalo kaloo hal abuur fiican in lagu soo kordhiyay ay ahaa lahayd. Marka dictatorshipka waa noocaas dictatorialka. 11 marka aan galno, waxaa weeyaan ayadana democratic. Waxaan filayaa kii hore oo aan soo baranay oo ah muxuu ahayd dictatorialka iyo democratica labadoodaba isku mid maahan. Bal kan aynu eegno haddana. It is characteristics by, waxaa sifaad u ah, the superior has a complete confidence, wuxuu si sare kalsooni buuxda ugu qabaa, in subordinateska in all matters, xaaladaha kala gedsan oo dhan oo lagu shaqeynayo dadka ka hoos shaqeynaya ayuu aada ugu kalsoon yahay. As a complete confidence, kalsooni buuxda ayuu wuxuu ku qabaa shaqaalaha ka hooseeya, in a matter, in all matters, arrimahoo dhan. The subordinates feel entirely free, gebi ahaan ama guud ahaan shaqaalaha ko yani dadka maamulka ka hoos shaqeynaya ama hoggaanka ka hoos shaqeynaya oo democratic-ga ah waxay dareemaan inay xor u yihiin inay ka wada munaaqashoodaan howlaha la xiriira shaqada. Waayo, the superior always seeks to a benefit, had iyo jeeraale midkan democratic ah wuxuu raadiyaa ama baadigoobaa, for subordinates opinions, dadka ka hoos shaqeynaya fikradooda. Oo maxay tahay? Waa marka wuxuu aaminsan yahay fikradaha kala geedsan ee dadka ka hoos shaqeynaya markii uu ka soo ururiyo in meeshaasi laga fuli karo ama laga suuray laga hal abuuri karo fikrado cusub oo waxtar iyo wanaag u leh shaqada markaasi la haayo iyo midda la hiigsanayaba in la qabto. Waayo, middan saddexaad waa non intervention. Marka wax faragelin ah, no intervention ma jiraan. It is characteristics by, isagana waxaa sifo u ah labadan: the superior informs subordinates, wuxuu wargeliyaa macnaha dadka ka hoos shaqeynaya, goalka to be achieved, yeah? Subordinates of the goal, in yoolka ama hadafka la tiigsanayo, to be achieved, loo guuleysto, and then let them do what they like, inay suubiyaan siday wax u rabaan macnaha. Ya meeshii wixii oo dhan wuxuu free ugu dhigay dadkaas. Let them do what they like without interfering, ayadoo aanan wax faragelin ah lagu suubinaynin, their guidance, hanuunintooda macnaha, hanuunintooda ayadoo wax faragelin lagu suubinaynin. The ideal successful administrator leads his organization with strength. Hogaamiyaha wanaagsan ee guuleystaa wuxuu shaqadiisa ku hogaamiyaa awood, taasoo aanan ka imanayn wax rabshad ah ama mushkilada violence, haddana soft ah, without a weakness, ya iyadoo aan ka imanayn shaqadii ama wax weakness ah ama liidasho ah. Marka waxay ku tusinaysaa qof bisil inuu yahay. Insha Allah jaantuskan waxaan ku baranaynaa leaders have a different influence and positions, yacni hogaamiyaasha have a different influence, waxay leeyihiin saameyno kala gedsan, iyo positions, lahaansho awoodeed, ayadoo loo eegayo khayraadkooda aan halkan ku arkayno. Khayraad waxaa lagala jeedaa waxa ay ayaga leeyihiin iyo meelaha ay wax ka helayaan. Source of leaders power, source of leaders power aan fiirin. Marka waa ilaha Macnaha hogaamine, awoodda hogaamineed ee hogaamiyaasha. Marka sources maadaama aan dhahnay oo hogaanka awoodihiisa meelaha ay ka imaanayaan waa meelahan kala gedsan. Tusaale, the power of a reward, the power of imitations and admiration, iyo the power of a punishment, iyo the power of experience, iyo the power of legitimate. Oo maxay kala yihiin? Waa marka kuwan waxay kala yihiin awooddiisa wuxuu bixinayaa macnaha hoggaankan abaalmarin, abaalmarintaasna waxaa ka soo baxaysa natiijo wanaagsan. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah the power of imitation and admiration, bogaadinta iyo iska dhigidda. Macnaha waa iyadana meeshan awood kale ayaa kaga imaanaysa. Awooddan kaleetana waxaa waaye the power of experience, waayo aragnimadii muddada dheer oo hoggaankan shaqeynayay wixii uu ka dhaxlay ayaa iyadana waxay u noqonaysaa awood, because uma baahna qaladaad badan oo soo noqonayo, waxaas uma baahna. Already wixii wuxuu ku yahay qof waayo arag u ah, qof waayo arag u ah. Middan saddexaadna waxaa waaye, waan ognahay meel walba ama shirkad walba oo laga shaqeynayo, sidaan hore usoo baranaba, waa in uu jiraa sharci. Sharcigaas lagu shaqeynayana awood ayuu u siinayaa asaga inuu howshiis kusii fuliyo. Waxaa kaloo ka mid ah marka shaqa walboo la qabanayo, dadka dhinac maraa iyo dadka muxuu ahayto, dadka dhinac maraa khaasatan ama shaqada qaldantaha oo kaleeto, waxyaalaha ay mutaysanayaan awood buuxda uu u leeyahay inuu ku ciqaabo macnaha ama uu ku ganaaxo. Marka waxay noqonaysaa the power of punishment oo ah ciqaabidda macnaha. Waayahay, waxaan u gudbaynaa qodobkan kaleeto, key terms. Marka legitimate power maxaa waaye? Ereyga legitimate waa erey loo adeegsanayo sharci macnaha. Legitimate power waa awoodda ee hogaamineed taasoo ku riixaysa ama dhaqaajinaysa from his position and management level, boostiisana meeshiisana ka dhaqaajinaysa u dhaqaajin, iyo managerial level, management level, heel maamul, in the organizational structure, ayadoo laga eegayo qaab dhismeedka organizationka ama shirkadda ama ururka. Labo, principle of a motivation. Principle of motivation waxa weeyaan mabda'a dhiirigelinta. Mabda'an dhiirigelinta marka aan fiirino, waxaa hoos imaanaya waxqabad ka 3.5, discussion oo la rabo inaan ka wada munaaqishoono ama aan ka wada doodno. Distinguish the following putting as a sign. Marka waxaa la rabaa ardaygu in uu geliyo una adeegsado calaamadda ku habboon, the appropriate place. Waayo, xaaladahan ayaan rabnaa mid mid in aan gelino labadan midka ay ku kala habboon yihiin. Macnaha waa incentive oo ah muxuu ahay to dhiirigelintii iyo motive. Aan fahanno marka meeshan waxaa waaye waxyaalaha aan rabno inaan fahanno. Halkan waa la kala gelgelinayaa oo maxaa waaye incentives waa waxyaalaha qofka dhiirigelin ahaan uu u mutaysanayo shaqaalaha ah, oo yacni gunooyin iyo waxyaalo kala gegedsan uu ku helayo. Midaana waa dhiirigelin ayadana oo motiveka ah. Marka waxaa ka mid ah sense of responsibility. Sense waa dareenka mas'uuliyeed. Adaa lagaa raba ardayow kii aad gelinaysid ee ku habboon halkan. Job of responsibility waa mas'uuliyad xil iska saarid, oo qofka shaqaalaha mas'uuliyadda xilka iska saaro wixii uu ku kasbanaya dhiirigelin ahaan inuu yahay incentive iyo motive, dhiirigelin in lagu siinayo. Macnaha marka qofka dareen u haayo mas'uuliyadda saaran oo xilna iska saarayo, waxa uu ku mutaysanayo, iyo job of responsibility iyo mas'uuliyadda shaqeed, iyo sense of creativity, macnaha shaqaalihii ayagoo isla wada shaqeynaya oo midna yahay mid shaqada keliya mas'uuliyaddeeda dhowraaya iyo mid keliya oo dareenka guud oo mas'uuliyadda yani ka fikiraya, ayaa haddana waxaa sii jira mid dareen saddexaad sii leh oo ah yacni in uu creativity, hal abuur keenayo. Isagana wuxuu mutaysanayo oo labada shaqaalo oo meel ka wada shaqeynaya isku mid ma noqonayo, midka hal abuur keenaya iyo midka kaleeto. The employees gets a bonus, gunno ayuu mutaystay. Macnaha the employees gets, wuxuu helaa gunno. Waaya, submit a certificate of a thanks. Waxaa la siinayaa marka shahaado oo muxuu ahayto thanks ama mahadnaq ah iyo appreciation oo mudnaansiin ah shaqaalaha. Waaya, adinka ayaa ardayda fahmaya midba meesha ay ku habboontahay inay gelisaan. Aan u gudubna meesha. Marka incentive waxa ay tahay, incentive marka all materials and moral return, marka dhammaan muxuu ahay wixii asheeyaa ah iyo wixii anshaxa la xiriira oo moralka ah, an individuals receive, waxay ku mutaysanayaan ama ku helayaan, in return for their work, ee shaqadii ay qabteen kaga soo noqonaysa. Macnaa qof walba howluu qabto, hawshaas wixii kaga soo noqonayo waxa uu ku mutaysanayo. Work performance, qaab dhisme qaabeed, qaabka shaqo, work performance, waxqabadkiisa howleed. Ar example, marka tusaalooyinkan oo abaalmarinada uu ku mutaysanayo, haddii ahleed salary ayaan fiirinaynaa marka, haddii ahleed gunooyin bonuska iyo haddii ahleed promotion, dallacsiinba macnaha. Waayo, maxaa ka mid a marka? Waxaa.
Waxaa ka mid ah example of moral incentives, marka waxyaalaha anshax ahaan qofkan oo hadiyad loogu siinayo macnaha. Involving workers in a decision making, in uu ka mid noqdo macnaha go'aanka gaarista markii la gaarayo. Involving workers, shaqaalaha, decision making, marka go'aan la qaadanayo inay shaqaalahana doorkooda ku yeeshaan oo qayb ay ka qaataan. Increasing their powers, awoodooda in la saramariyo ama horo yacni awood loo la kordhiyo. Naming the ideal employees, qofka koowaad ee yacni ugu wanaagsan oo la magacaabo, yacni shaqadaas meesha laga qabanayo qof ugu wanaagsan in la qabto. Issuing appreciation certificate, in loo soo saaro mudnaansiin shahaado lagu mudnaansiinayo, mudnaan lagu siinayo. Waayahay, motiveka asagana waxaa weeyaan waa internal force, waa awood gudeed taasoo shakhsiga u dhaqaajinaysa inay ku hagto dabeecaddiisa specific direction, jiho mucayan ah oo uu kaga guuleysanayo yoolka macnaha, iyo benefit, macaash, that does not satisfy, oo aan u qancinaynin, physiologically or psychological baahida. Physiological, physiologiga waxaa waaye waa qaabka jirka biniaadamka u shaqeynayo, psychologigana cilmi nafsi ahaan. Intaas markaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa activity-gan marka 3.63 oo ah research daraasayn. We will determine our motivations for studying and incentives which help and encourage us to look further. Then we will compare our findings. Meeshan waxaan ku go'aaminaynaa macnaha dhiirigelinada aan suubinayno inaan ku baranno iyo incentiveska ayadana waxyaalaha qofka abaalmarin ahaanta loo siinayo, which help and encourage, kuwaasoo caawinaad ah dhiirigelinna noo ah, look future si aan look further si aan u eegno. Then we will compare our findings, maxsuulka ka soo baxayana marka waa inaan isba barbardhignaa. Saddex waa principle of communication marka oo ah qodobkii ugu dambeeyey. Principle of communication: the figure below show, jaantuska wuxuu ina tusinayaa, general framework, yacni isku xirnaanta guud, of a communication, ee isgaarsiineed, process and it is a various components, iyo qeybaha kala gedisan ee ka kooban yahay. Bal aan eegno, waa kana jaantuska. Intan ayay soo martaa farin macnaha markii communication laga hadlayo: waa sender, dirihii, waa the message, fariintii, iyo means of communication, waxa la sababta loo wada xiriirayo, iyo mustaqbalkii wixii marka way soo noqonaya feedback, natiijada maxsuulka ka imaanaysa. Lesson questionska waxay ka koobnaan doonaan ilaa iyo lix sidaan is leeyahay. Midda koowaad waxaa waaye wixii define a directing, qeex macnaha hoggaanka. Labo, what conditions must meet, waa maxay shuruudaha in loo baahan yahay in lala kulmo, in the orders issued by the superior, arrimaha ay soo saarayaan muxuu ahay to dadka sare, issued by loo soo saarayo dadka maamulka ka hoos shaqeynaya, while exercising the functions of a direction. Midda saddexaad marka, state, qeex, the principle of a direction functions, qeex mabaadi'da shaqooyinka. Afar, compare between a democratic style and authoritarian style. Ereygan authoritarian waxaa waa keligii taliya macnaha. Marka labadan la rabaa in la isbarbar dhigo, democratica iyo muxuu ahay authoritarian style of a leadership in terms of, iyadoo laga eegayo participationka oo shaqaalaha lagala soo qayb qaadanayo marka go'aan la gaarayo, iyo B oo ah the method used motive, iyo hababka loo adeegsanayo dhiirigelinta shaqaalaha marka loo suubinayo. Cashirkeenii maanta intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa, arday.